Korontada ayaa gebi ahaanba ka go-an dalka, shacabkuna waxay safaf dhaadheer ugu jiraan maalin dhan si ay u helaan roodhi iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ah. Celceliska mushaharka shaqaalaha ee bishiina waxaa u dhexeeya 10 ilaa 12 dollar. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale waxaa la daalaadhacaya Havana, caasimadda dalka Cuba, oo waqti ahayd mid ka mid ah caasimadaha ugu camiran, balse hadda lagu tilmaami karo geeri go-an laga guuray. Si aynu u fahanno halka ay salka ku hayaan dhibaatooyinkani, bal aynu dib ugu laabanno taariikhdii hore ee Cuba. Cuba waa jasiirad qiyaastii 150 kilomitir u jirta xeebaha America, taas uu badkeeduna dhan yahay 111,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana ku nool qiyaastii 11 milyan oo qof. Jasiiraddan waxaa cunaqabateyn kusoo rogay Mareykanka horaantii sanadihii lixdameeyadii, kadib markii kacaankii uu hogaaminayey Fidel Castro uu xukunka la wareegay sanadkii 1959-kii, isla markaana dowladda Cuba ay qaramaysay hanti iyo shirkado ay lahaayeen muwaadiniin Maraykana. Tan iyo markaas Mareykanku waxa uu dagaal aan toos ahayn kula jiray Cuba, isagoo fuliyey 638 isku day dil oo uu ku doonayay inuu ku khaarijiyo hogaamiyihii dalkaas ee Fidel Castro. Isku dayadaas ayay CIA da Mareykanku u adeegsatay qaraxyo, toogashooyin, maadooyin sun ah, kaamirooyin, qalimaan, sigaar, agabka dabaasha iyo agabyo kale. Balse intaas midna kuma dhiman oo markii dambe si iskii ah ayuu u dhintay sanadkii 2016. Walow cunaqabataynta iyo dagaalka daahsoon ee Mareykanka uu Kuuba ka reebay dunida, haddana waxay ahayd mid daba kuutinaysa dunida ilaa laga soo gaadhay sanadkan 2026, markaas oo dowladda Mareykanku ay qabatay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, taasoo ahayd isha keliya ee Kuuba ka heli jirtay shidaalka. Markaas ayay sii go'day Kuuba. Hadda dadka doonaya shidaal waxay magacooda ka diiwaangeliyaan barnaamij telefoon oo lagu magacaabo Ticket, kadibna waxay sugaan toddobaadyo ama xitaa bilo si ay u helaan shidaalkii ay dalbadeen. Mid ka mid ah dadkii iska diiwaangeliyey barnaamijka shidaalka ayaa sheegay inuu sugayey muddo 3 bilood ah, welina ay ka horeeyaan kumanaan qof oo kale, taas oo sababtay in leydhka iyo biyuhu go-aan, ganacsiyo badan albaabada la isugu dhufto, goobaha waxbarashadu xidhmaan, jidadka dalkuna ay noqdaan goobo qashinka lagu qubo. Haddaba ujeedka warbixinteennan ayaa ah shidaalku kaalinta ugu jiro dal kasta. Su-aasha taagana waxay tahay, dagaalka Bariga Dhexe sidan ma u saameyn doonaa dalalka ku tiirsan shidaalka Bariga Dhexe?